Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qarax baabuur oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo ka dhacay magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa sababay qaraxa? Yaase la beegsaday? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Militariga Israa'iilna waxay shaaciyeen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka Gaza. Waxaa ka mid ah sarkaal la dilay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo xoojisay duqaynta xagga cirka ee ay ku hayso waddanka Lubnaan. Xisbullah oo saakay gantaallo kula soo jarmaaday waqooyiga Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada. Aynu ku horumarna Maraykanka Gaza. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan, duqaymada Israa'iil ay wado, ayaa goor dhaweyto warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay in militariga Israa'iil uu qirtay khasaare hor leh oo dagaalka ciidankooda ka soo gaaray. Haddaba jariirada la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in laba askari oo mid ka mida uu yahay taliyo unug lagu soo warramayo in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Warbixin kooban oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in askartan da'doodu ay kala tahay 22 jir iyo 21 jir, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo Nahshon 90, waxaana lagu soo warramayaa in ay qayb ka yihiin qaybta Kfir la yidhaahdo ee ciidanka Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegayaa in labada askari ee geeriyootay mid ka mid ah ay qaraabo yihiin Gadi Eisenkot oo ka mid ah jenaraalada ciidanka Israa'iil, kaas oo hadda ka hor wiilkiisa iyo inadeerkiisa lagu dilay dagaaladii ka dhacay dubayaaqadii sanadkii hore Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay qarax baabuur oo xalay ka dhacay magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in qaraxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Petah Tikva oo ku yaal bartamaha magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa in nin 30 jir ah uu dhintay, halka nin kale oo 20 jir ah uu ku dhaawacmay qaraxan baabuur. Lama sheegin ilaa hadda sababta ka dambaysa qaraxaasi, laakiin telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in inkastoo booliiska ilaa hadda aysan si cad u sheegin waxa dhacay, haddana la aaminsan yahay in qaraxa baabuurka lagu sii diyaariyey. Israa'iil way ka gaabsatay inay sheegto waxa ay ahaayeen dadkan la beegsaday. Iyadoo dagaalka Gaza uu si xooggan u socdo, Israa'iilna duqayn ba'an ay wado, islamarkaasna dad aad u fara badan ay ku go'doonsan yihiin waqooyiga Marinka Gaza, ayaa waxaa soo kordhaysa cambaaraynta loo jeedinayo howlgalka Israa'iil ay ka wado aaggaasi, kaasi oo la sheegayo in waxyeello ay ka soo gaarayso dadka rayidka ah. Haddaba dowladda waddanka Spain ayaa hadal cusub ay soo saartay waxay si kulal u cambaaraysay ficilada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza iyo weliba waddanka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Spain, Jose Manuel Albares, ayaa fariin uu soo dhigay barta X waxa uu ku sheegay in tobaneeyo dad lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka wado Bayruut iyo Gaza. Waxaana uu sheegay in duqeymahaasi ay xoojisay. Wuxuu si ba'an u cambaareeyey ficiladaasi Israa'iil oo uu sheegayo in gobolka Bariga Dhexe ay ka wado dil iyo burbur. Wuxuu yidhi: "Waxaan dalbanaynaa xabajoojin deg deg ah, taasi oo ku qotonta qawaaniinta caalami." Waata Israa'iil duqeymaha ay ka wado waddanka Siiriya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaysanayay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Israa'iil ay qorshaysay in howlgallo caynkaasi ay ka fuliso waddanka Ciraaq, islamarkaasna ay ku beegsato maleeshiyaadka Iiraan ay baritaarto iyo weliba hogaamiyaashooda. Haddaba wararkan oo warbaahinta Bariga Dhexe ay sheegayso ayaa waxaa lagu sheegayaa in tillaabadan Israa'iil ay go'aansatay, sida laga soo xigtay wargeyska leerada Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, waxaa ka mid ah in la beegsado xarumaha ay leeyihiin kooxaha Iiraan ay taageerto iyo in hogaamiyaashooda si toosa loo beegsado. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo sirdoonka Maraykanka iyo kan Israa'iil ay iska kaashanayaan in Iiraan ay wado qorshe ay ku xoojinayso kooxaha ay taageerto ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaan waddanka Siiriya wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan, Aziz Nasir Sadeh, kaasi oo la sheegay in uu ballan qaaday Iiraan inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dhidabada iska caabinta ee sida weyn ay u taageerto. Dagaalka waddanka Ruushka ee Ukraine haddii aynu dib ugu laabanno, militariga waddanka Ruushka ayaa lagu soo warramaya inay xaqiijiyeen inay ka hortageen oo ay burburiyeen, dhulkana ay soo dhigeen 59 diyaaradaha droniska oo Ukraine habeennimadii xalay ee kusoo weerartay deegaano kala duwan oo ku yaala waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in 45 diyaaradahaasi ka mida lagu burburiyey hawada gobolka Baraniski ee xadkale leh waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in laba kale lagu soo riday agagaarka gobolka Moscow, waxaana sidoo kale wararka ka mid ah in dhowr kale lagu soo riday gobolada Kursk, Belgorod iyo Tula. Duqa magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa fariin uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu sheegay in xogaha ugu horreeya horedhac ah ay muujinayaan inaanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay diyaaradahan hawada lagu burburiyey, waxaana uu sheegay dhulkeena ku soo dhaceen burburkoodii. Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa mar kale saakay in gantaallo ay ku garaacayso waqooyiga Israa'iil. Tani waxay ka dambeysay saacado oo duqayn Israa'iil ay ka waday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, waxaana dadka lagu dilay duqaymahaasi ka mid ahaa madaxii dhanka warfaafinta ahna afhayeenkii ururka Xisbullah, Maxamed Cafiif, oo shalay gelikii dambe lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Xisbullah inay sheegayso in ay duqaysay ciidamo Israa'iiliyiin oo ku urursanaa deegaanka la yirahdo Kiryat Shmona oo muddooyinkan xudun u ahaa duqaymaha Israa'iil ay wado. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan galbeedka, in laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale wararka uu tibinaya waxaa ka mid ah in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil saakay mar kale duqaymo culus ay ku hayaan magaalooyin ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada Tiir Xarfa, Majdalson iyo weliba magaalada Suur, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in ay korortay tirada geerida dadka reer Lubnaan ee ku dhintay duqaymaha Israa'iil ay ka wado waddanka Lubnaan. Ugu dambayntii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa gelinka dambe ee maanta fadhi deg deg ah inuu ka yeesho xaaladda waddanka Suudaan iyo dagaalada kasii daraya. Qaraar ay soo diyaariyeen wadamada Britain iyo Sierra Leone ayaa ugu baaqaya dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan in ay si deg deg ah ku joojiyaan dagaalka, isla markaasna ay dib u bilaabaan wadahadallo niyad ah, isla markaasna la doonayo in lagu soo afjaro colaadda ragaadisay waddanka Suudaan. Lama oga tillaabada la qaadi doono inay ka mid tahay xayiraado la saaro, iyadoo la sheegayo in dhibaato culusna ay la soo gudboonaanayso dadka rayidka ah. Waxaana sidoo kale soo baxaya xog kale oo ku aadan in ay jiraan qayladhaan ka soo yeeraysa hay-adaha gargaarka oo ku aadan in dadka rayidka ah ay ku yar tahay gargaarka u gudbaya, gaar ahaan deegaanada dagaalada culus ay ka socdaan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka.